Xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga daafuray hirgelinta korontada ku shaqayn doonta cadceedda, waxaana hirgelisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Mashruucan waxaa maalgelisay hay-adda korontada iyo biyaha ee FIWA. Munaasibada kooban oo lagu sameeyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji.
Halkan waxaa ka muuqda solar system loo sameeyey wasaaradda warfaafinta oo muddaba hawshiisu socotay, oo aa arkaysaan intuu baaxad leegyahay. Shaqaalaha, madaxda wasaaradda iyo idinka daawadayaasha ah iyo dhegaystayaasha Radio Hargeysa, waxaan filaya inaa aada ugu farxi doontaan warka hadda aanu idiin hayno ee ah inaannu tijaabinay maanta solarkaasi oo uu ku filan yahay, sida ay noo sheegeen injineeradu, inuu ku shaqeeyo idaacadda, telefishinka iyo xafiisyaduba muddo ka mid ah 24-ka saacad aynu shaqaynayno. In badan baynu Ilaahay ka berinay horumarka noocaasa, iyo weliba in badan baa igu weydiisan dariiqa markaan marayo, meel kastaan marayaba, telefishankii local baa u taqaaniine ee anteena aan u taagan jirnay mee habeen dhow isna horteennu iman doonaa insha Allah. Sii duceeya, waad daawan doontaan. In weliba habeenkiina uu shaqeeyo oo maalintii habeenkiiba, waayo maalintii waxaa ku shaqaynaya qorraxda, habeenkiina kaydka beterigu ku shaqaynaya buuri. Waa arrin runtii lagu farxo oo wanaagsan oo ah wasaaraddeenna horumaray gaadhay.
Agaasimaha waaxda farsamada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Ayaan Cabdirasaaq Jaamac, ayaa xustay faa'iidada u yeelan doonta Wasaaradda Warfaafinta.
Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ku lahayd lug in la keeno wasaaradda warfaafinta qalabkan oo ka tari doona wax fara badan iyo baahiyo badan oo asaasiya, gaar ahaan dhanka shidaalka oo baahi weyn aanu ka qabnay inaanu helno guud ahaanba qalab ku filan oo dabka tamarta ku dhalinaya inaanu ka helno wasaaradda gudaheedii, baahideedana daboolaya. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirada iyo guud ahaanba ciddii kasoo shaqaysay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa sheegay in Wasaaradda Warfaafinta ay ka nasan doonto kharashkii badnaa ee kaga bixi jiray dhinaca shidaalka.
Maalintii shidaalkaanu isticmaalayna ijiinada isticmaalayna waa 577 litir. Qaranka dhiigabxabay ku tahay in ay noqoto wixii horumarka lagu adeegsan lahaa in shidaal uun la geliyo. Taas alxamdulillah Ilahi baa noo sahlay, maantana waan ku guulaysanay annagiyo wasaaraddii macdanta oo runtii iyaduna kaalin fiican ka qaadatay iyo dhammaan mas-uuliyiintii ka shaqeeyey. Mashruucii iminka waa shidan yahay. Iminka korontada baxaysaa waxay ahayd korontada solarta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Keliya waxaan halkan jeclay inaan mahad ballaaran uga celiyo wasaaradda macdanta iyo tamarta oo runtii si dhaqsaa uga soo jawaabtay markaanu xafiiska nimi dalabkii wasiirka wasaaradda warfaafinta u qoray ee ahaa sidii dib looga shaqaysiin lahaa mashruuca oo muddo sanad iyo xoogaa ee hore aan u shaqaynin. Waxaa kaloo mudan inaynu halkan mar labaad mahad ballaaran uga celino dowladda Imaaraadka Carabta iyadu inagu deeqday mashruucan. Waxaan rajaynaynaa haddii aanu daryeello mashruucaas oo sida loogu talagalay in aanu u isticmaallo u daryeello, inay qaranka adduun badan iyo lacag badan oo lagu horumariyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanku iyo wacyigelintu ay inoo baaqan doonto.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa ku nuuxnuuxsaday sida ka wasaarad ahaan wax weyn uga tari doonto korontadan cadceedda ku shaqayn doonta.
Halkan wuxuunan ka odhan karaa waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo markii hore shira muxuu ahaa adeegsanaynay tamarta shidaalka, inaannu maanta adeegsan doonno, haddii la yidhaahdo, tamarta cadceedda. Waa wax soo kordhay oo weyn oo wuxuu tari karaa warbaahinta qaranka oo dhan.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa dul istaagay markii ay mashruucan hirgelinayeen sida ay ugu hanweynaayeen in laga faa'iidi doono.
Waxaa farxad weyn noo ah in mashruuc muddo laga soo shaqaynayey oo laga yaabo inuu wax weyn ka taro idaacadda iyo TV-ga ama guud ahaan wasaaradda warfaafinta howlaheeda ay u hayso qaranka wax weyn ka tara, inaynu maanta halkan ku furray oo uu si toosa shaqadii ula wareegi doono, ugala wareegi doono mashiinadii bixi jiray ee shidaalka badan cuni jiray.
Agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Liibaan Maxamed Maxamuud, ayaa dhinaciisa xusay sida lagu baahnaa koronto noocan oo kale ah. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayey shirkadda hirgelisay. Waxa aanu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay arkaan mashruucii ay wadeen oo midho dhalay. Mashruucan ayaa wuxuu wax badan ka tari doonaa dhinaca dabka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.